So marka gabadha masaakiinta iska daaya, wallahi ayada stress ku furan yahay, dhibaata haysato. Waxaa maqlaya ayadoo dhehayso Sharmaaka wuxuu igu ma karbaashaa weji meli waa karbaashaa, sug saxna soo qaadan waa karbaashaa. Allaogaya cishta cishta, allaogaya cishta, nacala idinku taali cishta. Waxaa arkaya ayadoo dhehayso ilmahaygaa rabaa inaa garowgeeyo. Sharmaako wuxuu igu dhahay ilmaha dhalashadoodii waxayd haddaa u baahan tahay $1000 soo dir. Dee u dir $1000 silka ayaydaa wastay Soomaaliya lacag ka dhacdee, $1000 u dir. Sootaa odaygaagii hore usoo fadhiisatay aad been ka sheegtay libaaxyadii iyo wixii adduun lagugu soo aruurinaya aabe ma $1000 lacagta aad dhacday? Horta ma ogtahay intay tahay $1000? Wuu ku dhahay, wallaahi wuu ku naxariista. Aniga haddaa asiga ahay $10,000 baa ilmaha ku dhiibi lahaa wuxooda. Dir. Waxay ka maseeraysaa gabadhan yaroo masaakiinta oo hebelkaa baadiye la dhaho magaceed, gabadha hebelkaa baadiye la dhaho magaceed horta, oo reexa martaa oo qurxleyda, gabadhaasay ka maseeraysaa oo isheeg dhehayso ninkii lacag iga rabaa. Naa aduu lacagaa dhacda, adigu waa ka duwan tahay gabadhaa. Gabadhaa inay soo fadhiisatay lacaga looma aruurin. Aduu lacag baa Soomaali weyn ka dhacday, lacag baa Soomaali weyn ka dhacday. Ooyintii inay ku diiday baa ugu dambeyn go-aan waxaa la gashay diifkaagii. Fararararara fararararara. Dir $1000 siilka yaydaa was dir. Haa, dir $1000 waxba maaha walaalo. Wuu kuu naxariistay, maskiin buu ku ahaa. Dir ummadda islaameed lacagaha ka dhacdayna soo celi, soo celi. Musiiba yahay, musiibada kala jiro. Atiriisho baadiye maqsho dhehaysa ninkii baa lacag ilmihiigaga. Isku mid ma tihiin de walaal. Atiriisho baadiye waa iska diri lahayd lacagta haddii lacaga loo aruuriye. Aduu maxaa Soomaalidii oo dhan aa dhacday, waad fadhiisatay. Soomaalidii oo dhan baad dhacday, waad ooyintii baa kaa imaan weysay, diifkii baa kaamirada kula tirtirtay baa saas dhahday taaq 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 taaq, kabacdiyaa $1000 ka cabanaysaa. Ilaah wejigii aabbe wuxuu dhihi jiray naag Soomaali, naag Soomaali waxeeda lama helo. Digsi hadduu ka jabana waxay ka dacwoonaysaa 10 sano soo socda, digsigii daraad jabay. Naa lacagtaadii oo Soomaalida aad ka dhacday Ilaahay ha ku tuso. Ninka masaakiinka aad dhehaysay drugs buu isticmaalaa, noloshuu saan igu galay, ilmuu iga dacwooday oo kaa laandheereeyey, markuu kuu soo fadhiistay uu dhahay xushmad baan u hayaa, $1000 iyo ka badan buu kaa istaagi lahaa. 50 jeer baa social media usoo fadhiisatay oo cayse. Orod $1000 u dir. Balaayihi ilkaha shalladaa leh wax ummadda kaa qabtaa laada. Runta kuu sheegayahay hana isku keendiri karbaashkayga ma dulqaadan karo.